Kisteerada aruursadayaan may fahanteen? Qof kasta bahdila naftiisa bahdishe. Sidee ayay naftaada ku bahdili kartaa? Sidee naftaada dhibaata kugu geysan kartaa? Naftaada miyaa meesha xun ku geysay mase dad kalea ku geeyay? Naftaada ku geysay. Su-aal kaloo saddexaad: yaa ku baro bulshada xunxun? Yaa ku siiyo fikradaha qaldan? Adoo u malaysa marka inta labadan garbood lagu qabtay in halkaas iyo halkaas lagaaga taagay u socda oo adiga dhan dhutinayo, laguu jeeday in gudahaada xanuun fara badan ku jiro. Good morning, subax wanaagsan, soo dhawaada. Mara waxaa hurdo kasoo kacday, waxaa ka sugaysaan wejigii dhan barbaran yahay. Ii warama gabdhihii quruxda badnaayo, see tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarak raxmaan, aad iyo aad u fiicana aniga, aad iyo aad ugu faraxsanaya inaan mar kale idin soo hor fariisto. Haddaba kusoo dhawow channelkayga Xamdi Hamidi Karo. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ka hadli rabnaa qof kastoo bahdilan naftiisa ayaa bahdisha. Qof kaste oo bahdilan naftiisa ayaa bahdisha. Taas ayaa rabaa maanta inaan isla garanno kana wada hadalno. Sidee ayay aniga nafteydu ii bahdili kartaa? Sidee aniga nafteydu dhib iigu sameyn kartaa? Waayo qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay anigu nafteyda waan jecelahay, anigu nafteyda, laakiin ma oga qof kasta oo bahdilan oo dhibaato dareemayo maanta naftiisa ayaa bahdishay. Haddii aadan naftaada xal u helinna, dunidoo dhan xal uma heli kartid. Haddaba maanta soo dhawaa, kuna soo dhawaa channelkayga. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka ii like gara, channelkan ii subscribe. Katiinadeyda iyo faraantigeyga iyo iska fahmadee kisteerada aruursadayaan may fahanteen? Naaga wax fahmi waay uma oga, anuu fariidiin baa meeshaan ku ogahay. Haddaba maanta waxaan ka hadlayaa mawduuc la yidhaahdo qof kasta bahdila naftiisa bahdishe. Sidee ayay naftaada ku bahdili kartaa? Sidee naftaada dhibaata kugu geysan kartaa? Maxaadse ka aaminsan tahay inay naftaada ku bahdili karto? Haddaba kusoo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad channelkayga. Waxaan ka codsanaya inaad 30,000 ugu tuurtaan oo channelka aad 30,000, 130,000 aad gaarsiisaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkayga mar kale. Leeyahay qof kastoo bahdila naftiisa ayaa bahdishay. Waxaan ka wadaa meel kastoo xun naftaada ayaa ku geysa, caqabad kastood haystid naftaada ayaa kugu wada, dhibaato kastoo maanta ku aad maraysid naftaada ayaa ku gaarsiisa. Naftaada waa waxa keliya ee haddaadan iska xalinin ku dhibaateynayso. Fikirkaaga, fikradaada ayaa meel xun ku horseedaysa. Naftu ma aha inay ayadu way ku jiidaysaa oo diinteennu xataa qofka hadduusan naftiisa ka adkaanin meel xun inay u wadi kartay waa mataqaanaa wayna bartay. Laakiin waxaa ogaataa fikradaha qaldan ee aad ku dhaqaaqaysid, hadday tahay inaad isbahdishid, hadday tahay inaad meel xun tagtid, hadday tahay inaad mataqaanaa nololan kuu qalmin aad ku noolaatid, hadday tahay inaad mataqaanaa adigu ma kala saarsaarayo, laakiin fikrad kasta oo qaldan oo aad naftaada sameyday, ma qof kale kugu sameeyey? Su-aasiiga jawaab. Fikrad kasta oo qaldan ee aad maanta sameyday ee aad ku dhaqaaqday, ma qof kalea kugu sameeyey mase naftaada kugu samaysay? Meel kastoo xun ee aad maanta taagan tahay, ma naftaadaa ku taajisay mase qof kalea ku taajiyay? Dad waxaa kuugu dhow hooyada iyo aabbaha, meel inta ku qaadaan kuma istaaji karaan, taagnaa kuma dhihi karaan. Qof nool baa taa, waa dhaqaaqaysaa. Soo marka naftaada miyaa meesha xun ku geysay mase dad kalea ku geeyay? Naftaadaa ku geysay. Su-aal kaloo saddexaad: yaa ku baro bulshada xunxun? Naftaadaa ku barta, cid kale kuma barin. Yaa ku siiyo fikradaha qaldan ee fikradaada waxaa kamid oo kale waa nafisaa, inaan nafisaan rabaa, kaamirada inaad muraayad u malaysaan oo inaan nafisnaan rabnaa aad dhahdaan, fikraddaas yaa ku siiya? Naftaada. Naftaada ayaa ku bahdisha. Gabadhaas nin Soomaaliyeedaa bahdila. Hallo sister, may maqlaysaa? Nin Soomaaliyeed qalbi kuma bahdilin, naftaada ku bahdisha. Fikradda qaldan naftaada ayaa kaa dhadhacsiisa. Haddii naftaadu ay fikrado wanaagsan kuu horseedo, guul ayaad gaaraysaa. Hadday naftaadu ku dareensiiso fikrado wanaagsan, guul ayaad gaaraysaa. Laakiin sidee ayay naftaadu kuugu horseedi kartaa fikrado wanaagsan? Naftaadu waxay fikrado wanaagsan kuugu horseedi kartaa inaad adugu marka hore naftaada ka adagto, inaad tahay qof gudaha ka dhisan oo naftaada ka adag. Dadkeenu waxay u yaqaanaan kalsooni baa anugu naagsu kalsoon baana. Walaal, kalsoonidu afka maahan, qalbi. Baasha kalsoonida la yidhaahay maaha bahal afka keliya ah. Ruuxa isku kalsoon socodkiisa laga gartaa. Yaamina, qof isku kalsoon marka aad tahay, socodkaaga, habdhaqankaaga ayaa laga garanayaa. Adoo u malaysa marka inta labadan garbood lagu qabtay in halkaas iyo halkaas lagaaga taagay u socda oo adiga dhan dhutinayo, laguu jeeday in gudahaada xanuun fara badan ku jiro, ma aha inaad tirahdo naaga isku kalsoon baan ah.
Kalsoonida laguu sheegaa waa inaad saasta u istaagtid, sida gabdhaha hosteeska u socdaan maaragta aad u socotid. Qasama inaa isqaawisid oo jirkaaga soo bandhigtid, laakiin kalsoonidu waa inay ka muuqataa hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo socodkaaga iyo habdhaqankaaga. Kalsoonidu waxa afka laga sheegta keliya maaha. Waxaa ereyga kalsooni nagu wada mashquuliya waxay tahay inaan kalsooni darrana hayso yaraanteennii iyo korriimadeennii iyo bii'adan kusoo kornay ee bii'a waalan ahayd ayay qof kastoo Soomaaliya kalsooni uga banjartay, baabuurka kalsooni uga damay dam, waayo waa meel caqabadda ugu badan aan ka haysano. Isku kalsoonaa laheedaa iyo isku kalsoonaa weyni laheedaa, fariid isla ahaa laheedaa iyo fariid noqon weyn laheedaa, wax kastaba naftaada ayaa ku horseeda. Haddaad maanta bahdilan tahay oo aad rafaadsan tahay, hal qof oo kale ha u raadsanin, naftaada ayaa kugu sameynay. Ayada inta meel la fariistid la sheekaysa, waxaad ku tidhaahdaa: "Way aad sidaan iigu gelaysaa? Maxaa kaa qaldan, naf yahay? Maxaad bahdilka iigu horseedaa? Maxaa fikradaha qaldan iigu horseedaa?" Hadda in dadka Soomaaliyeed kulligee nafteenu dhibaataysa waxaad ku arkaysid, yaana soo qaxiye, yaa waddankeena burburiye, yaa dhibaato nagu haaya? Annagaa isku hayna. Koraa nagala maamula. In kor nagala maamula maxaa keenay? Waxaa keenay inaan habdhaqan iyo fikir aanan qabinin aan isku hagno sama. Wadankan aan joognaahi oo ay arkaysidee saas u ballaaranay, wadamada dunida wadamada ugu fiican ee Noorway ku jirtaa, wadan la heli kara ma wadankan joognaahi. Wadankaas xorriyadda marka ay qaadanayeen, ma waxay kula tahay inay mataqaanaa ay adduunya dhan qasmata? Maya. Fikrad bay keeneen, fikraddii bay isdhegaysteen, fikraddii bay isku raaceen, fikrad wanaagsan bay kasoo saareen. Annagii bayna deeqdayna soo gaartay fikraddii wanaagsaneed. Taas mid la eg. Marka qof kaste oo annaga naga mid ahi naftiisa ayuu caqabad ku hayaa. Bal asagu qof naftiisii caqabad ku ah ayaa wuxuu rabaa inuu ummad kala caawiyo. See ku caawinaya? Annagaa caqabad isku ah. Dalkeennii baan burburinay, dadkeennii baan rafaadinay, diinteenni baa hadda qalqal ku jirta, dhaqankeenni baan xumeynay. Waxaan normal ka dhiganay wixii laga caaganaa jiraa normal ka dhiganay. Maxaa keenay? Waxaasoo dhan waa nafteenna. Bahdil oo dhan waxa Soomaali u keenay, ilaa madaxweyne, ilaa iyo shacab, ilaa annaga dhan, waa nafteenna. Qof kasta hadduu naftiisa uu ogaalahay inay ayadoo caqabad ku tahay, bal dhihi lahaa: "War anigu bini aadan kale waxumaba awoodaba, laakiin anigu saan isku xalliyaa. Aniga ka ahaanteyda, Xamdi ahaan, Xamdidii aan ahay, seen nafteyda u xalliyaa, seen nafteyda u tarabiyeeyaa oo aan nafteyda bahdilka uga daayaa?" Haddii ay noqo lahayd, xal baan heli lahayn. Laakiin qof kaste asagoo naftiisii bahdil ku haydo oo fikrado qaldan maskaxdiisa ka buuxaan ayuu wuxuu ku leeyahay: "Anigu naag isu kalsoona ahaa." Xagee kalsoonidii joogtaa? Rafaadaan ku wada jirnaa kulligeena, waa wada dhibaataysannahay. Maxaa kalsooni u taqaanaan horta? No, sheekasa u fahanteen maaha. Isdabayaaca iyo iska daba orodka iska daaya. Anigu dumarka Soomaaliyeed hal midaan ka bedeli lahaa, wallaahi wabilaahi, mid labaad kama bedeli. Mataqaan waxaan ka bedeli lahaa? Fikrad la-aanta. Fikradba male. Gabar baa lasoo caynaa, kulli waa wada caayaya. Mid xataa fikirkeeda xornimo uga hadli karta ma jirto. Waxaan arkay inay wada bahdilan oo nafteena bahdishay. Halkaad gabar soo istaagta dhihi karto, "War waxaan waa qalad," ma jirto. Mid kaste halkaanay ordee, gabadhii caaye, halkaan kale usoo ordee, ayadii haddana caaye. Labada meel udhexayda, mar halkaanay carare, mar halkaanay carare. Inta meel istaagto si kalsooni la u hadasho ma dhihi karto, "Halo, waxaani aniga ilama saxna, sorry," ma dhihi karto. Qasab waxaa ah kabtii la gashta inay la gashato. Kaba lambar 9-aha la gashtay, lambar 1 qofka gashta waa. Lambar 7-aa la gashtay, lambar 1 waa qofka gashtay. Waa bilaa fikrad, waa bilaa qadiyad. Waa intaas keliya aan aniga xali lahaa. Aniga ka Xamdi ahaanteyda, haddii maanta laydhihi lahaa, "Xamdiya, dumarka Soomaalida hal shay ka xalli," wallahi kaasaa iga xali lahaa. Komitiyadan fiiriyaa ee gabdhaha caanka loo soo qoray, hal gabaraa caynaysa gabar. Hadda ka horaa waxaan xasuustaa maalinta firkaas ugu dhashay Nasra Abtidoon ayaa lagu dhegay. Komitigiyaan akhriyey, hal gabar ayaa cay bilowday, hoosteedii boqolaal kale ayaa caytantay. Halkaas gabar oo hadalkaas ay qortay ayuu komitigii dhan noqday. Soo marka anaa ku dhahayo, xalna heli mayno, horumarna gaari mayno inta aan bilaa qadiyad nahay. Waxaa ku bahdilana waa naftaada. Inaad naaqeyrkaaya caydid naftaada ku bartay oo aadan ku garanaynin oo waxaa taa aanan aqoonin, waa bahdilka nuuc kamid a, waa nuuca ugu weyn. Ma ku baraarugsanidiin.
Inaad meel aadan u qalmin taagnaatid naftaada ku siisay. Walaalo, cid ku bahdi afarataad nimanaa ka cabanaysa. War nin Soomaali muxuu igu samayn karaa? Asagaaba maskiin oo aakhriya adduun u baahan caawimaade, muxuu iga samayn karaa? Wuxuu kugu samayn karaa male. War raggan aan 4 saac ka hadlayno, annaga ayaa awood iyo quwad intaba ka badan iyo aqli iyo garaad, laakiin annaga nafteenii kulligeen xabadkaa maalin naga wada buuxdaa. Marka annaga dhan waa dhegagsannahay, sida waa dhegagaan ku jirnaa. That's why marka qof kastoo bahdilan naftiisa ayaa bahdisha. Ooraahdaas ila qaata, waana erey aad iyo aad u wanaagsan. Aniguna runta haddaan isku sheegno oo anigu aan iska bilaabo, wax kaste oo igu dhacay nafteyda igu sameyda. Intaas qof igu sameeye ma jiro. Wax kaste oo igu dhacay nafteyda igu samaysa. Haddii wax kasta laygu sameeyo, inaan ka fal celina nafteyda i bartay, inaan ka aamusana nafteyda i bartay. Saasta u fiiri, aan ka dhaqaaqo, waa waxyaalaha nafteyda bartay kamid. Haddii marka aanan nafteyda ka adkaan lahayn oo fikradahey ka adkaan lahayn, ma kula tahay inaan samayn kari lahay? Never ever. Marka qalbi quraxa Englishka iyo qalqaloocnaana waa igula hadlay. Waxaan kuu sheegayaa, bahdil ma ku hayaa? Rafaad ma ka cabanaysaa? Ninka guriga kuu joogo ma ku dhibaatay? Jaarku ma dhibaato kugu haya? Bulshada dhibaato ma kugu hayda? Naftaada keliya haddii aad ka adkaatid ee idab iyo maamuusa u yeesho, cid kasta oo bili aadana adigoo aamusan intaa fargeeta u qaadatid aad jaba maalin goosane, ha cid ku dareemaysana ma jirto. Taas iga qor, bugaagta akhriskoodana barta instibisar in siiyo waa. Haddaba muuqaalkay waan soo gabagabeynaya. Waxaan ku leeyahay, kontaroolka naftaada yuusan gacantaada ka bixin. Qof kastoo bahdila naftiisa ayaa bahdisha. Nafteenna aan ka adkaano, qadiyadna yeesha. Walaal macaan, isdabayaca, isdaba orodka iska daaya. Waxaan doomida kore kule inta muuqaalka meeqal ku kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.